Muusow, waxaad tidhi nimankaas waanu taageersannay, dadkaa nimankaa waanu taageersannay. Warkii ay sheegeen iyo warkii uu sheegay Garaasana waa kala laba. Wax allaaliya wixii dadka loo sheegay ee airportka Hargeysa ay kaga hadleen, ninka la yidhaahdo Garaas ee isimkayhi wuxuu idhi wax allaaliya wax ka jiraa ma jira. Maxaabiis waan ka wada hadalnay, telefoonna waan ka war, maxaabiistaana la isweydaarso diyaar baanu. Wax allaaliya waxa kale dowladii shicib heshiis baanu ka nahay inaan barta algabxinaya labada gaataman la tago. Taa iyo wuxuurkii airportka laga sheegayna waa kala laba. Waxaanu garan la'nahay waar bahasha iminkana waxaa taagan Hargeysa jawaasaad cusuba la furay, immigration cusuba laga furay Hargeysa. Kii Somalilandna wuu jiraa, mid kalena waa la furay oo wuxuu ka furaya Hargeysa. Cidda haysa iyo cidda uu yahayna waa la garanaya. Dee waxa la sheegaya faamligaaga inuu yahay, Muusow. Markaa dalku ma waxa weeye la jiifiyaana la bannaan, la joojiyaana bannaan. Ina Qorsheel baanu maqlaynay oo lahaa Muuse Biixi waxaa noo saxeexay arrintaa inaanu la soo noqonno oo akaaw aan ku soo celinno duulistii. Waxaa noo ila saxeexay, hawshaa ila galay Maxamed Xaashi. Waxaa shir dibadda la baxa, waxa waa la wada hadlaya. Waxa lagu wada hadlayo halkaa markay tagaan iyagu waxay dhahaan midnimaanu ka wada hadlayn. Halka markaanu ahna waxaa la yidhahaa aqoonsi baanu ka wada hadlayn. War dadka maalin walba dee been loo sheegi maayo, run baana la doonayaa, waxbaana lagu dhibi, waxbaana lagugu dhaariyey. Wixiina waxaad mooddaa inaad ka leexato gidaar madow aad marayso. Dhuubasho dhabarku muuqdaa dhuumasho maaha. Laba mid soo gal. Dadku waddada haddaad jebiso, sharciga jebiso, oo qof waliba halku doono maro, dee biniadam kale qof waliba halku doono maraya. Marna inaad dadku eedayso Waddan iyo reer hebel waxay ka soo jeedaan oo dalka ma xukumayaan, aqbalinama inaad tidhaahdo oo Soomaali weyn bay ku socdaan oo dhabarkayga ay ka yimaadeen, adna aad maalin walba Soomaali weyn qabato oo kuwa aad dirtaa Garoowa tagaan oo Xamar tagaan oo qolo walba la soo shiraan oo aad hoos ka dirato dad iyo reero, kaa aqbali mayno. Laba mid bay soo noqonaysaa: in Somaliland la wada leeyahay jirayso iyo in nin waliba reer waliba meeshuu doonayo marayo oo halkuu doonaya ka soo xadhig xidhanayo. Labada waxba ka dhaxayn maayaan, lagaana aqbali maayo. Dadkana qanci, lagaana dhegaysan maayo. Waxaan ku leenahay dadka qanci. Jawaasaadka inanka joogo waxa la leeyahay waa reerkiina. Waraaqdii websaydada iyo meel walba iyo tiifiyada yaalla lagu soo magacaabay ninka. Waxaa taagan oo wasiirka hore ka hadlay ina Xaashi iyo hawadii wasaaraddii baa labaabiyey oo wakaalad laga dhigay. Te macnaheedu waxay noqotay oo dadku markay lahayn waxaa la hoos keenayaa wasaaradda Xamar, dadku waan loo yaabanayn toodii baa see runa. Waxaan ku leenahay oday, meesha iscaddee, iscaddee. Haddii aad noqoto inaad erga maalin walba meel u dirato oo Xamar la tago oo Garoowe la tago oo reernimo lagu shaqeeyo oo barnaamijkii aawadeen inaad reerka ahayd aad ku shaqayso, ma suuro gelaysa. Nin waliba reer buu noqonay, nin walbana meeshu doonu maraya. Xusbiyana ma jirayaan, dowladina ma jirayso. Laakiin waxaan ku leenahay war walwal cad ha lagaa helo. Meeshana dukaan maayo, waa system dowladeede. Systemkii dowladeed Siilaanyo maalintu lahaa lagala aynu wada hadalla koonfur, dee golayaasha almariyo dadka afti la weydiiyey. Adna sidaa doontaba dukaanka doonto ayaad u hadlaysa, suuro geli mayso. Dadkana xaal sii, dadkii meesha ku dhintayna xaqooda bixi, kuwa joogana haddaad soo rarayso qorshe adkeen. Nimankii aad ku xidhxidhee Boqor Muurmadow ka mid ahaana xaal ha la siiyo. Annaguna xaal baanu siinayna khaladkaa lagu sameeyey. Iminkana waxaan ku leenahay xaal sii. Maxkamad baad geysay, waad xukuntay, oday buu ahaa, ummaddan buu matelayey, fikirkiisi baad ku xidhay, fikirkaagiina ciddaad doontaad ku dartay. Golo wasiir may marin, golo baarlamaan may marin, guurta may marin, lalama sharciyeen heshiiska aad gelayso. Waxaa garanayna dalka niyow ama dukaan aad leedahay ha noqoto ama ha noqoto xafiis dowladeed oo maamula dadku kuu dhibtaad wakiil kaga tahy oo khaadimuutaad ugu shaqayso ha noqoto ama dukaan aad leedahay.
Waxaanu maantan maqlaynaa 24 maxaabiisa ayaa salaasada la sii daynaya oo odayaashii Garowe tagay loo dhiibayaa. Inana saddex maxbuus bay noo soo weedaarinayaan, ciidamadana waa la soo rarayaa. Dee maxaa wasiirada loo magacaabaya haddii odayaashu ciidamadana soo rarayaan, maxaabiistana kala kaxaynayaan? Maxaa wasaaradaha iyo wasiirada loo magacaabayay? Maxaa tirada ciidanka intaa leegay ugu dhimanayeen? Maxaa loogu dhaawacmayey? Maxaa loogu dhexbaxayey? Anugu waxaan leeyahay waar dowladnimadii.
Waxay ka sii laalaadaa jar hadday sidaa la sheegaya in caddaato oo maalinta Salaasada maxaabiistaa la soo daayay 24-ka ah oo odayaashii loo dhiibo oo Garoowe laga dejiyo, oo arrinkaasi arrinkii Boqor Buurmadow lagu xidhan yahay oo boqorku boqor ahaa, kuwanna boqorra yihiin, dee bal waxay ku kala duwan yihiin ee midna maxkamadda lagu geeyo, midna maxaabiista loogu dhiibaayo, ciidamadana lagu soo raraayo. Bal arrinkaa madaxweynuhu ummadda ha u sheego. Waxaanu leenahay, waar madaxweyne, dee mas-uul baa tahaye, adigu heshiis waad geli kartaa, ummaddaa kud matesha. Arrinkaana 24-ka maxbuus dee bal waa la eegay in sidaa maanta naloo sheegay aad Salaasada sii daysay Garoowe tagaan oo odayaashii geeyaan oo ciidamadii la soo raro. Dee markaa waxba jiray maayaanoo gacantaadaad ku burburisay. Waxaanad ku ololeynaysaa Soomaali weyn weeyaanoo xisbiga Waddani lagu aamini maayo waddanka ayaad ku ololeynaysa. War waxaanu ku leenahay, afkaaga iyo uurkaagu hays yeeshaan, ficilkaaga iyo qowlkaaguna hays yeeshaan. Bal meeshaa wixii ka soo baxa waa lagula eegaya, waanu arkaynaa, waanu eegaynaa in maxaabiistaas Salaasada la qaado, ciidamadana lasoo raro. Hadday taasi caddaato, cidna ha eersanin. Dee waa dalka tashi ku wada nool oo yaanay qolo laba qolo ha ka shaqaysiin, oo laba qolo wasaaradda arrimaha dibadda yay noqonin, oo wasaaradda difaaca yay noqonin, oo xaquuqlisaanka yay noqonin. Ummaddu beelo badan baa leeyahay. Dee labadaa reeraad ergada u dirtaad maxaabiista u dhiibayso ee ciidamadana soo raraya, dee keligood baa dawladdii noqonaysaa, macnuu noqonaya, dad kale waxba kuma laha. Markaa waxaa leeyahay, war madaxweyne, waa kula talina talada ballaara ku maagi maynee, talada ummaddu ha yeelato oo cadaaladda ha la wada yeesho oo dawladnimada ha la wada yeesho. Waxaynu ognahay inaad Garowe u dirtay, Xamarna maalin la joogay, iminkana lagula soo noqday, Jabuutina iminka aad u diraso, halkaana wafdi kale ay isugu imanayaan. Dee dawladnimadii iyo wixii waad baabi'isay hadday taasi caddaatee. Dee bal iyay kugu qarxeen oo gacmaha ku burburin. Waana kula talinaynaa, ma ku maagi mayno. Boqor Buur Madowna iyo dadku matalaya fikirkiisii saliimka ahaa ee maanta laga shaqaysiiyeyna, boqor, waad ku saxsanayd, xaal la qaado, dadkana waad ka indheer garadsan tahay, waanaad ka aragti horraysay. Muuse raadkaagiibuu raacay, kaagiibuu ku shaqaysiiyey. Nabar xaqdarra Allah kaaga dhigay baan ku leeyahay. Ummaddana halkii aad u wadi jirtay, saad ugu shaqayn jirtay ugu shaqee.